Soo dhowaada. Maanta halka waxaa inooga furmay, haddii Ilahay idmo, shirweynihii deegaanka iyo isbeddelka cimilada oo wasaaraddu halkii sanaba ay mar qabato.
Dadkaygo waa su'aal damqaysa qofkii xislee.
Dareemaha garashadiyo
Damqaysa qofkii xislee.
Dareemaha garashadiyo udadasha laabaho.
Dhulkiyo noo fura dhagaha.
Shirweynaha deegaanka iyo isbeddelka cimiladu wuxuu muhiim gaara u leeyahay fahamka iyo xalinta caqabadaha sii kordhaya ee deegaanka saameynaya. Waa madal aan ku wadaagi doono fikrado cusub, aan ku falanqeyn doono caqabadaha jira hadduu Ilaahay idmo, isla markaana aan dejin doono qorshayaal waara oo lagu ilaalinayo deegaankeenna si jiilalka soo socda ay uga faa'iidaystaan.
Hadda damalkii harlaba intaad goysaan dubtaan galoolkana daba jartaan.
Cimilo doorsoonta iyo dalkeennu abaar ma huri.
Mahuri, mahuri, mahuri.
Dalkeennu abaar ma huri.
Markaynu eegno wixii xogtii halka lagu soo bandhigay, filimadii iyo warbixinadii iyo xaaladda guud dalku ku sugan yahay, waxaan ku jiraa xaalad emergency ah. Adduunka waxna waa la wadaagnaa, dhibaatooyinka qaar baan la wadaagnaa oo isbeddelka cimilada oo roobabka badan iyo kulaylka iyo daadadka iyo waxa waa la wadaagnaa. Waxna waxaynu inuu gacanteenna ku samaynay oo aynu ku talax tagnay weeye.
Hadda damalkii harlaba intaad goysaan dubtaan galoolkana daba jartaan.
Cimilo doorsoonta iyo dalkeennu abaar ma huri.
Mahuri, mahuri, mahuri.
Dalkeennu abaar ma huri.
Aanu ku hadlay magaca maayaradana, waxaan rajaynaynaa inaanu qaybteeda ka qaadano oo deegaanka wada ilaalino, oo hadday noqon lahayd dhirtii iyo ugaartiiba. Waxaan rajaynaynaa inay caasimaddu ugu horreyn doonto bilicda iyo ilaalinta dhulka iyo dadkaba, insha Allahu tacaala.
Horaa duurjoogtii iyo dugaaggenii firxaday shisheeyaa ha ugu didee.
Inaad dariskiina iyo ku dayatan aadamaha.
Damiirku hadmuuna fari.
We have to think about how to rehabilitate boreholes, the water quality. There are many, many issues relating to climate that we need to look at. And the fact that this is a very well attended conference.
Damiirku hadmuuna fari.
Damiirku hadmuuna fari. Horaa duurjoogtii iyo dugaaggenii firxaday shisheeyaa ha ugu didee.
Inaad dariskiina iyo ku dayatan aadamaha.
Damiirku hadmuuna fari.
Damiirku hadmuuna fari.
Damiirku hadmuuna fari.
Marka waxaan rabnaa bulshadeena waxay u baahan tahay keliya wacyigelin. Maanta halkan waxaa jooga guddoomiyaashii gobollada, waxaa jooga maayaradii. Waxaan u baahannahay dhammaanteen inaan wasaaradda ku garab siino in deegaanka lagala shaqeeyo.
Waxa haddana dowladdu ay baabi'isay inay wax cashuura ka qaado gaaska. Waa zero, wax cashuura oo laga qaadaya ma jiro. Waxaana bishan hadda gudaheeda wax cashuura laga qaaday guud ahaan ma jiro. Laakiin waxaa nasiib darro ah in qiimihiisii kordhaan, qiimihiis dhimin. Ganacsatada Wasaaradaha shaqooyinka le, wasaaradda ganacsiga, wasaaradda deegaanka iyo in laga howlgalo oo lala fadhiisto guddiga iyo shirkadaha ka shaqaysta. Waa see wasiirad Maryan tilmaamaysay. Riboortkii u dambeeyey wuxuu tilmaamayay Gaalkacyo inuu $24 ka yahay, Gaalka Boosaaso ka soo dego iyo Garowana $37 ka yahay.
Dadkaygow maanta garo halkan ku dayraniyo
Xasiyad ogaan lahay dabayl kama joogsato.
Daruuruhu kama curtaan.
Hadda dirdiriyo qabiil degaamayntiyo xirmada naciyo kibir doorbida.
Iyada oo duuqda iyo dihalka miyaa la huri?
Lahuri, lahuri, lahuri.
Dihalka miyaa la huri?